League is back, waa soo laabtay. Tartankii xiisaha iyo xamaasada badnaa waa soo laabtay. Loolankii, xifaaltankii, is adkeyntii hadday bilaabanaysaa. Koox kasta waxay ku riyoonaysaa tartankan dhagaweyne inay ku guuleysato. Sanadka hore waxaa baahi baxday kooxdii PSG iyo Luis Enrique ayaa wacdareeyey. Sanadkan yaa noqon doona kooxda wacdareyn doonta? Is aragga koowaad, kulamada furitaanka, kulamo adag oo shubaa ku jira. Waraa Bayern Munich iyo Chelsea, kuluna indhaha laga leexin karin. Chelsea waa kuu baqaa kulankan. Bayern Munich sanadkan cabsi cabsi waaye, Chelseana waa ka daran tahay. Sidoo kale Liverpool iyo Atletico Madrid waa kulan kaloo isha lagu haayo. Newcastle iyo Barcelona waa kulan kaloo isha lagu haayo. Meeshaan kulamo adagaa jira. Sidoo kale Manchester City oo soo dhaweyn doonaan to xidigoodii hore Kevin De Bruyne iyo ninkii McTominay oo derby Manchester ay ku xifaaltami jireen iyo Rasmus Hojlund. Walle meeshaasna kulan adagaa yaalo. Arsenal, Atletico Bilbao, war waxaan ku dhahay kulan meeshaan la dhaafa. Real Madrid iyo markaa eegtid Marseille ayaa ciyaari doona. Sidoo kale Juventus waa ciyaar. Adiga kooxaha ugu waaweyn Champions League hadda ciyaarayo ayaan rabnaa inaan saadaal iyo falanqeyn yar inaan ku sameeyo. Adiga daawanaysidna bal saadaashaada ka dhiibo, cidda kulamadaas badin doonta wejiga hore, mise cidda la garaaci doona, mise cidda bareejooyin ku furan doonta. Aad bay muhiim iigu tahay. Horta cusbada kulan Champions League kooxdii u yeelaysa waa maqan tahay, Manchester United. Habeen dambo ayaa la baasan doonaa Champions League. Habeen dambaa la baasan doonaa 1 saac 45 daqiiqo. Kooxda The Gunners Arsenal ayaa booqan doonta kooxda Atletico Bilbao. Kulan adag waay oo shub ah. Arsenal sanadkan cabsi cabsi waay. Kooxaha loo saadaalinayo tartankan Champions League ayay ku jirtaa, maadaama dhaliyo ay keensadeen kooxdaneeti ee isku xirnaan badan ee ka muuqato. Arteta sanadkan ujeedkiisa ugu weyn waxay tahay dhagaweyne Champions League iyo horyaalkaas midkood inuu dafo. Saliba wuxuu dib ugu soo laabtay training-ga. Kooxdan Arsenal waqtigee laacibiinta ka maqnaayeen ay ku tashan jirtay mise ay u dhutin jirta ma jirto. Meeshaan Saka maqan, Eze ciyaaraayo, Martinelli maqan, Noni Madueke ciyaaraayo, Rice fadhiya, Zubimendi ciyaaraayo. Ha u baqin Arsenal. Aniga kulankan maba ku fogaanaya. Athletic Bilbao gurigeeda joogtaa, way adag tahay, laakiin Athletic Bilbao Champions League iyo tartamada Yurub way ku adag tahay, laakiin Arsenal ka adag. Ani taasaa aaminsanahay. 2-1 Arsenal aan saadaasha ku sii kulankan. Aniga saadaasheeda badnaan waa dhacdaa, ha iigu fududaan. Arsenal 2-1. Aniga waxaan rabaa kooxaha waaweyn dhan inay iisoo wada baxaanaan rabaa, wareega 16-ka meelahaas laysku cuno. Sidoo kale boqortooyada Yurub waaweynka, kooxda loogu cabsado mise kooxda ugu guulaha badan tartankan Champions League, cadcadka Real Madrid, Marseille la ciyaareysaa. Ninkii Manchester United u ciyaari jiray, cunugii Olivier Giroud, kii Giroud maa la dhahay, war kii Manchester u ciyaara magaciisa iisoo qora. Adiga kooxdan aaday u adag tahay. Tababarihii xataa oo kooxdii Brighton ayaa wata kooxdan, laakiin kooxdan Real Madrid waaye, ha u cabsanin. Mbappe sanadkan shaqadii sanadkiisa waaye. Xabi Alonso kulankiisii ugu horeey ayuu Real Madrid leelin doonaa. Horyaalka wacdaro ka dhigooya, afartiisii kulan ee ugu horeysa waa wada badiyey. Champions League muxuu wacdaro nagu tusi karaa? Kulankaana Real Madrid gurigeeda maadaama ay ku haysato, boqortooyada ay tahay, kooxda championka loogu baqana ay tahay, kulankan 3-1 Real Madrid aan saadaasha ku siiyey. Ani wax walba saadaalin ku bixinooya, adiga taada gooni waay, commentiya igu soo reebay aniga, laakiin teeda waa fikradeeda. Labada kooxaan isku qiimeena, kooxda iisoo baxda in laga badin karo ayaan siinaa guuldarada, kooxda inay badin karta aan u arkana guushaan siinaa. Okay, aan ka socono falanqeynta. Barnaamijyo kale aan ka samayn doonaa, laakiin hadda saadaasha le waay kulankan. Sidoo kale isla habeen dambe kulamada dhici doona waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa soo dhaweyn, sorry, kooxda Villarreal ayaa la ciyaari doontaa kooxda Tottenham. Tottenham gurigeeda ee kusoo dhaweyn doontaa kooxda Villarreal. Spain waaye, koox adag waaye, Tottenhamna way adag tahay. Kulankaas 2-2 siiyey.
Sidoo kale Juventus iyo kooxda Borussia Dortmund waa kulan adag oo isha lagu wada haayo. Juventus kulankii derbiga habeen hore Inter Milan iyo iida ay wada ciyaareen, kulan mucjiso ahaa, 4-3 ay ku badisay. Juventus sanadkan isbedel weynaa ka muuqda, koox isku xirnaan ka muuqda, guulo gaaraysa. Sanadkan hadaf ayaa ka muuqda kooxda Juventus. Waxaan isleeyahay maadaama gurigeeda ay kulankan ku haysato, Juventusna 2-0 ay ku badinaysaa mise 2-1. Maya, Borussia koox adag waay, 2-1 gool waa laga dhalinaya Juventus, saasa aaminsanahay, 2-1. Kulamada habeen dambe dhici doona waay kulamadan. Aan ka gudubno habeenka Arbacada. Habeenka Arbacada, sidaa ogtihiin, kooxda Ajax ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Inter Milan. Inter Milan waa koox adag oo awood badan, Talyaani ka socota. Kooxaha Talyaanigana sanadihii ugu dambeeyay kooxda mataleysay awood ahaan ayay ka mid tahay UEFA Champions League kooxda Inter Milan. Ajax sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafaba Champions League way ku liidataa. Waxaa isleeyahay kulankaana 2-1 Inter Milan aa ku badinayso. Kooxda difaacinaysa Champions League PSG iyo kooxda Atalanta ayaa isla ciyaari doonaa. PSG sanadkan dhaawac badanaa galay. Luis Enrique awoodiisii Champions League mala soo laaban doonaa? Kulamada ugu adag ee gruubyadana PSG iidaa ciyaari doonta, kulamo shub ayay ciyaari doontaa. Kulankan gurigeeda ku haysataa. Aniga waxaa isleeyahay PSG aa badin karto. Luis Enrique wax walbaa laga filan karaa kooxdiisa, inkastoo saddexdii weerar ee ninkii Kvaratskhelia Du iyo ninkii kale Cusmaan uu ka maqan yahay, haddana waxaa isleeyahay PSG kulankaas way badinaysaa oo 2-0 ayaan sii kulankaas inay ku badin doonaan, maadaama difaaca ay aada ugu adag yihiin. Kulanka ugu adag kulamadan dhan waxaa u fududeynaya kulanka ugu adagaa imaaday. Kulankan waa kulanka indhaha lagu haayo ee in la daawado mudan, kulanka daawashadiisa ee qof kasta oo isboorti xiiseeya ay sugayaan waay. Waa Chelsea iyo kooxda Bayern Munich habeenka Arbacada waay. Bayern Munich gurigeeda ku ciyaaree. Bayern Munich sanadkan cabsi cabsi waaye. War afkan hore ninkii Luis Diaz iyo Harry Kane iyo ninkii kale Olise iyo war waxaan ku dhahay Bayern Munich igu soo carar ma ahan, gurigeeday joogtaa. Chelsea cabsi cabsi waaye, dhexdeeda, weerarkeeda, difaaceeda, inkastoo galab galab kulankii ugu dambeeyay oo ahaa, haddana Chelsea Bayern Munich ku ciyaaree. Waa u cabsanooyaa ani kulankan Chelsea, waa u cabsanooyaa Bayern Munich oo gurigeeda joogta oo sanadkan wax badan oo iska bedelay qaab ciyaareedkeeda. Aniga waxaan isleeyahay Chelsea kulankan waa la duwanaa, cabsiya i hayso, maxaa yeelay Bayern Munichdan sanadkan daawanayo Bayern Munichda hore waa ka duwan tahay. Chelsea hadday gurigeeda ku ciyaari leed weji kale ahaan leed, laakiin kulankan aniga waxaan isleeyahay Bayern Munich ayaa badinayso. Kulankaana waa laysku adkeyn doonaa, goolal horta waa layska dhalin doonaa, waa lays weerari doonaa, kulan xiiso badan ah kasoo bixi doona. Laba tababare oo hal tababare soo barbaariya iska hor imaan doonaa, Maresca iyo ninkii kale Kompany oo Pep Guardiola soo wada barbaariyey, hal koox kusoo wada barbaaray. Marka aniga waxaa isleeyahay Kompany kooxda oo wato ayaa ah koox awood badan, Marescana kooxdiisa way awood badan tahay, laakiin marmarka qaar laguma tashan karo, mana laysku haleyn karo. Marka aniga waxaan qabaa kulankan 2-3 in Bayern Munich ay ku badin doonto ayaan qabaa. Adiga taada gooni waaye. Kulanka ugu dambeeya habeenka Arbacada waa Liverpool iyo kooxda Atletico Madrid. Liverpool waa koox iyadana loo saadaalinayo sanadkan Champions League inay ku guuleysato. Afarta kulan horyaalka laga ciyaare kooxdan waa wada badisay, nasiibkaa eradda u taagan. Xataa kooxdan haddaysan banooni ciyaareynin, nasiibkaa ku dhahayo Liverpool aan rabaa, koox aan Liverpool ahayn sanadkan uma hiilinayo. Marka kooxda Atletico Madrid, ninkii Simeone ahaa sanadkan xaalad waa ku xun tahay, kooxdiis horyaalka waa ku liidataa. Inkastoo kulanka hadda ugu dambeeya ee badiyeen, haddana Atletico Madrid sanadkan Atleticadii Madrid aan naqaani ee cabsi cabsida ahayd ma jirto. Anfieldna tegaysaa, Anfieldna luxareed laguma soo xaabin doono. Waa garoon ay aad u adag tahay inaad kusoo badiso. Kooxo waaweyn oo Real Madrid iyo intay tageena afka ciidda loo soo geliyey. Marka Simeone iyo difaaciisa Anfield maxay ka keeni karaan? Inkastoo kooxdan Liverpool ciyaarihii hadda afarta ciyaar ay ciyaartay ciyaar leysku haleyn karin oo hadda cabsi cabsi ka muuqanin ee ciyaareen, haddana waxaa isleeyahay Simeone iyo kooxdiisa guuldaro ayay soo qaadan doonaan, 2-1. Haddii kale ciyaartan aniga 2-2 u badinaa, laakiin 2-1 Liverpool aa ku badin doonto. Taas Liverpool 2-1 ay ku badinaya sidaa idiin sheegay.
Laakiin ciyaartan waxbaa ii dhahaya bareeje ku dhammaanee foose. Alvarez iyo xidigo waaweyn oo afka horaa joogaan. Haddana waxaan isleeyahay Simeone intuu difaac galo, Liverpool amay ugu shubtaa. Ciyaartan bareejaan qaadan lahaa, laakiin 2-1 Liverpool aan qaatay. Ma fahanta? Maadaama Anfield lagu ciyaarayo. Natiijooyinkan aan sheegayo waa saadaal un, qaar way dhici karaan, qaarna maba wada dhici karaanba. Ma fahanteen adinka? Laakiin tiina waa ii muhiim. Habeenka Khamiista waa la ciyaari doonaa. Ada Arbaca iyo Talaado le ma ogeeno. Habeenka Khamiista waa la ciyaari doonaa. Habeenka Khamiista laba kulan aan kasoo qaadanaya, inta kale kulamada yaryarka ma ka hadlayani. Labada kulan aan kasoo qaadanayo waa Newcastle iyo kooxda Barcelona, Manchester City iyo Napoli. Bal aan ku horeyno Newcastle iyo kooxda Barcelona. Newcastle gurigeeday joogtaa, Champions League ee ciyaaree. Sanadkan kooxdan horyaalka wejiga hore waxa waa habacsanaanay ku bilaabatay, laakiin hadda ciyaartii u dambeysay way badiyeen. Cunugan cala dheere ee Jarmalka ay ka keensadeenna goolkiisii waa furay. Barcelona difaaceeda aada u liitaa, habacsanaana ka buuxo, laakiin xidigahan dheerdheer ee weerarka maxay kala kulmi daraan heer Barcelona? Laakiin markaa eegtid Barcelona awoodeeda iyo tababaraha wata Hansi Flick, awood loosku babacdhigi kara ma ahan. Maxaa yeele kooxdan waa koox pressure ah, waa koox kubadda kuu diideysa, waa koox inaad banooni ciyaartid kuu diideysa, waa koox inaad chance abuurto kuu diideysa, waa koox chance-ka ay kugu helaan kugu cinqaabayo. Waa ilmo wada faraq ah aan kubadda kulligooda waxaa leedahay hal magaalo maa lagu soo wada baray, siday u wada mideysan yihiin. Lamine Yamal kulankan inuu maqan yahaa loo maleynaa, laakiin Lamine Yamal asigoo maqan lix goolaa xalay lagu badiyey, lix goolaa lagu badiyey. Kooxdan Barcelona cabsi cabsi waaye. Difaaca u gale kama badin kartid, weeraraa ku qaadee adaa ku dhiban, kuma badin kartid. Barcelona inay kuu jabtale ugu badin kartaa maahine, maanta koox dunidan saaran oo Barcelona u babacdhigi kara maba jirtaba. Maxaa yeele kooxdan awoodda ka muuqata iyo isku xirnaanta iyo weerarkan afka hore lagugu qabanayo, cabsi cabsi weynaa ku gelayso. Newcastle gurigeeday joogtaa. Waxa keliya ay samayn karaan waxay tahay inay difaac u galaan kooxdan ee counter attack ku dilaan. Kubadan Barcelona la qaybsanayna haddaa dhahdiin, lixdiinaa qaadanaysiin. Kulankan Barcelona ayaan guusha siiyey. Sababtaan u siiyeyna waxay tahay maadaama koox Barcelona ay tahay koox khibrad leh, ciyaartooy wada cada carcar oo Champions League iyo qaabkay u ciyaarayaan aysan hor istaagi karin kooxda Bayer, kooxda Newcastle, iyo tababar khibrad leh Hansi Flick oo kooxdan wata ayaan u siiyey. Barcelona ayaa 3-1 ku badin doonta kulankaas. Sababtaan u siiyey guushan waa idiin sheegay. Kulanka ugu dambeeya, kulanka xiisada leh, xamaasada leh, Manchester City oo soo dhaweyn doonta wiilkoodii hore De Bruyne iyo kooxda Napoli. Meeshaan kulan adagaa yaalo iyo aamin. Pep iyo kooxdiisa City oo foomka ku saxday kooxda Manchester United, halka Antonio Conte iyo kooxdiisa Napoli oo la qaba la-yahay sanadkii hore ilaa iyo hadda horyaalkay qaadeen, sanadkaana bilaabasho qurux badan ayay ku bilaawdeen horyaalka Talyaaniga. Xidigihii hore ee derby Manchester ku xifaaltami jiray ayaa hadda hal koox kasoo wada jeeda, sida De Bruyne iyo McTominay iyo Rasmus Hojlund oo laba Manchester kala matali jiray ayaa maanta hal koox matalayo, una u socda in ay soo cirib tiraan kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola. Kevin De Bruyne waa halyey ka tirsan kooxdan Manchester City, maxaa yeelay waa xidig guulo waaweyn kooxdan u horseeday, cagadahab, kubad qurxintii iyo sidoo kale guulihii Pep Guardiola oo ku raaxaystay ninkii ka dambeeyay waay ninkan Kevin De Bruyne. Maanta wuxuu u socdaa kooxdoo 10 sano iyo wax ka badan soo difaacayay inuu saddex dhibic ka qaato garoonkaoo intaasoo sano ku ciyaarayana inuu ilin kaga keeno taageerayaashii shalay asiga u sacbinayay. De Bruyne sidoo u tegay kooxda Napoli, saddexda kulan miya iyo afarta kulan ee la ciyaaray habeenna asigoo gool dhalin mise caawinin ma uusan ka bixin garoonka. McTominay kii aa ka seyseen ma ahan ee Manchester United aa ku daawan jirteen, waa mid isbedelay, kubaddiisa cagtana sare u kacday, halis badanna wata. Sidoo kale Rasmus Hojlund Kulankiisii ugu horeeyey kooxda Napoli oo u ciyaarana gool waa dhaliyey, goolna waa caabiyey, taasoo ku tusinaysa asigana inuu foomka ku saxday kooxda Napoli. Antonio Conte ayaa ah shaksi kale mise saameyn kale ee wajahaysa kooxda Manchester City. Pep Guardiola foomka wuxuu ku saxday kooxda Manchester United, maxaa yeelay markaa eegtid labadii ciyaaree Manchester derby ka horeeyay waa la garaacay, systemka aad ba ugu khaldanaa, ciyaartooy badan waa ka maqnaayeen, laakiin United shax fadhidana waa uu ku samaystay. Sidoo kalena foomka iyo sidoo kale niyaddana iyo maskaxiyan markii la dhahona kooxda si aan inaba caadi ahayn ayay usoo laabatay. Tani waxay u horseedi kartaa Manchester City iyo Pep inay mar kale guul ku gaaraan gurigooda. Haaland ayaa ah xidig kaloo saameyn leh. Haaland foonkiisii gool dhalinta dib ayuu usoo ceshtay. Hadda 10 beri waxaana dhameen ayuu wuxuu ku dhaliyey sagaal gool wax ka badan, caawin iyo gool markii laysku daro. Haaland waa mashiin gool, hadduu chance kugu helana aad iyo aad kuugu cinqaabaya inuu gool kaaga dhaliyo. Laakiin Napoli ma ahan Manchester United, midaas ku tashta heer City, maxaa yeelay Napoli waa koox horyaal kusoo guuleysatay, ilaa haddana aan laga badinin horyaalka sida loo furay afarta kulan ee la ciyaaray. Antonio Conte waa tababare aad iyo aad u maya adag, u madax adag, hadduusan guul qaadanina bareejo isku dayayo inuu kaa qaato. Kulanka aad buu u adag yahay. City oo gurigeeda joogta maxaa lagala kulmi karaa? City kulamadan kulamadii ka horeeyay derby Manchester aad bay u jilcaneed dhexdeeda, difaaceeda, laakiin markaa eegtid kulankan dhexdan hadda isfahantay, Rodri, Bernardo Silva iyo ninkii kale Holandeeska ah oo dhexdan isla taagan, Foden iyo sidoo kale ninkii Doku oo kubad ah inaba caadi ahayn kusoo bandhigay kooxda Manchester United. Saddexdaas nin haddoo marka lasoo safo waa loo baqaa kooxda Napoli. Laakiin aniga ciyaartan waxaa u arkaa ciyaar 2-2 lagu kala bixi doono kooxda Manchester City iyo kooxda Napoli, maadaama laba tababaro khibrad leh ay kala wataan, labada kooxna laba koox oo awood badan ay tahay, Napoli oo awood badan iyo sidoo kale kooxda Manchester City oo foomkeeda heshay oo awood badan oo gurigeeda joogta. 2-2 ayaan ku saadaaliyey ciyaartaas. Adigana wixii kaaga baxay hadalkeyga iyo saadaashaada iyo cidda badinaysa iyo cidda laga badinayo kulli iskugu soo dar dhankaa iyo commentiga noo soo dhig. Aada umahadsantihiin.